Culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa wuxuu ka dhacay saaka subaxii hore markay ahayd 2da saac ee subaxnimo ama 8da kaad u taqaanaba magaalada Ceergaabo. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa laba beelood oo kala ah beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo. Waxaa la sheegay laba sargaal in ay isqoobeen oo ay isku dhaceen, kadibna ciidamadii ay la kala safteen, kadibna dagaalku markuu bilowday bahashu ay weynaatay oo ay tagtay yaa qawmi, nin walbaba qabiilkiisii uu u qayla dhaandirsaday. Dagaalkaas 2 saaco subaxnimo ayuu bilowday, wuxuuna soo gaadhay 6da iyo weliba kasii dambayn 7duu kusoo dhawaa dagaalkaas. Hadda xoguhu waxay sheegahayaan in uu qaboobay dagaalkaas, hub uruursina ay ku jiraan labada beelood oo nin walbaba dhinaciisa qayladhaan iyo gurmad uu sugahayo. Waxaa ishaya, haddaan mar kale idinku celiyo, waa beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yunis ee Ciro uu kasoo jeedo. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, muuqaalkan ninka hadda idiin muuqda waa dhintay ayaa laleeyahay, waa nin askariya. Sidoo kale kuwo kalena waa dhinteen, dhaawacna waa jira. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa labada beelood oo kale ah Habar Jeclo iyo Habar Yunis ayuu dagaalka u dhexeeyaa. Waxaa la sheegay in niman saraakiila ay isqoobeen. Waxa hadda ay isku qoobeen ee ay isku haystaan si toosa annagu ooma caddayn karno, laakiinse waxaa jira khilaaf soo kala dhexgalay laba sargaal, kadibna labada sargaal khilaafka ka dhashay ayaa dagaal dhaliyey. Dhimasho ayaa jirta, dhaawacna wuu jiraa. Dagaalku khasaaro ayuu geystay, in badanna wuu socday. Subaxii hore saaka ayuu bilowday, wuxuuna soo gaadhay 12ka duhurnimo iyo weliba badh meelahaasuu soo gaadhay. Dagaalku hadda wuu qaboobay oo wuu yaro istaagay, laakiin waxaa laleeyahay qayladhaan iyo gurmad iyo hub uruursi iyo abaabul ayaa hadda socda. Waxaana dadaal ka dhex wada oo raba inay arrinkan qaboojiyaan odayaal dhaqameed ku sugan Ceergaabo iyo guddoomiyaha degmada Ceergaabo. Ayaga laftooda way ka qayb qaadan lahaayeen xaaladda, way ka qayb qaadanayaan xaaladda say u dejin lahaayeen, laakiin xaalku aad ayuu u adag yahay. Waxaad moodaa magaalada Ceergaabo sideedaba in ay noqotay meel fooda ah. Dhowr jeer ayuu dagaalkan ku dhex maray beelayow kala duwan, xitaa beelaha Harteed ee duldega sida nimanka Warsangeli wakiishidan iyo aagga laysku haystay dhowr jeer lagu dagaalamay ee laysku dhameeyey. Marka aaggan dagaalku wuu kusoo noqnoqdaa gobolka Sanaag oo dhan. Mar dhexdaa laba beelood baa aad isku laayay ayagana sidan oo kale oo ah beelaha Warsangeli. Laba beelood abaa aad isku laayay, rag fara badan fara badan bay iska dileen nimanka fara badan, ayadana waa isxasuuqeen. Marka arrinkan waxaad moodaa inuu kusoo noqdaa gobolka Sanaag uu kusoo noqnoqday. Sida muuqatana haddee meeshii nidaam dowle iyo kala dambeyn iyo systemka wuxuu iska yahay iska qabiil, waayo laba qof nidaamka dowladda iyo sharciga haddii lagu kala bixin lahaa, hadday haystaana maxkamad baa jirta ama taliyaal ka sarreeya iyo marjac loo noqdo ayaa jirta. Laakiin laba qof hadday isqoobaan, hadday dhahaanba yaa tolay, yaa qawmi, anaa kaa laan dheeraysan, anaa ree hebel ahaa, reerkiinaan ka adkaan jiray, reerkiinaan saa u cayrsan jiray, saasaan ahaan jirnay, faanka durbao la galo oo mooryaanta meesha joogta ay xabadda isku boobayso. Markaa meesha waxaa ka fog in meesha uusan ka jirin nidaam dowlo oo nidaamku uu yahay nidaam qabiil uu yahay. In laba sargaal oo isqoomay maanta dagaal ay dhaliyaan oo rag uu ku dhammaado wax laga baaqsan karay weeye ayaan leenahay. Rag fara badan baa ku dhintay sida hadda la sheegahayo, sida hordhaca dad baa muuqaaladoodii naloo soo dirahaya ama baraha bulshada lasoo gelay oo leeyahay raggaasaa dhammaaday, rag kalena waa dhaawac. Raggaa marka maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen meel cidlaa. Soomaalidu balaada ku dhacday waxaa haysata mataqaana, dadkoodu waxa ay ku dhiban ma gartaan, meel cidlayna isku laayaan, waxay isku dilina ma gartaan. Dana laba shaksi baa isku dhacaysa, laba shaksi dan ka bilaabatay ayuu rag xiniya waaweyn murug u bixi oo isku dhici. Waa dhaqanka Soomaalida oo dhanba meel ay joogtaba. Aniya nin kale isqoomayna, dadkii waxaa weeye dunida kale dad hadday isku dhacaan waxaa weeye marjac loo noqtaa jira, maxkamadaa la tagaa, qaab lagu kala saaraa jira, nidaam baa jira. Laakiin laba nin baa isku dhici Soomaalida, labada nin walbaba reerkiisu qayl dhaandirsani, mooryaanta waxaa weeye qaad cunkaabu qaad u qaadi galuu leeya baasha, waa la ishurgufi, waa la islayn. Waxaan waddan ama dowlad Ama nidaam aan la noqon weynay waa iska sidan een foodada u nahay, een isku laynayn, een isku muruginayn. Waayo foodada ugu horeysa waddankan qofka loo dhiibaa oo madaxweyne ah ama mas-uul looga dhiga ayaa aabba ka ah, sida xaqiiqda ayaa aabba ka ah. Waayo hadda Xasan Sheekh Maxamuud waddanka hadda fooda soo kama wado, waktigiisibaa dhammaaday. Haddii hadda waxaa weeye la islaayo oo dagaal sokeeyo waddanka uu ka dhaco, laismurugiyo, Xamar la isku baabiyo, dadku ay qaxan, yaa ka dambeeyey? Xasan baa ka dambeeyey. Dadka maxay u dhammaanayaan marka? Dan shaksi ayay u dhimanayaan. Hadda Soomaaliya hadduu dagaal ka dhaco, laismurugiyo, Xasan baa isku laayay. Dan shaksi wey waxa dadka isku laynayso. Wuuba ka dhacay, Baydhabuu ka dhacay ood arkaysay, laysku murugiyo, rag ee saraakiila ku dhammaadeenoo 100 nin in ka badan one day laga dilay rag, waa laysku baaba'ay. Maxay dadka u dhimaadeen? Dan shaksi, dan shaksi bay dadka u dhintay. Marka dunida waxan kama jiro saqajaannimada ee dadku ay isku laynhayaan, ee dana shaksi la isku laynhayo, ee qof waxuu la raali gelinayo oo qof la waxa weeye loo leeleefahayo. Waayo waddankii kama jirto maxkamad sare, kama jirto system loo noqdo. Nin kastoo imaada wuxuu doonu iska maamulanhaya. Hadda for example waddanka Kenya oo derisnal haddaan soo qaadano, haddii uu dhib u dhaco, maxkamad waxaa jirta Supreme Court la dhaho, taasaa dib loogu noqonayaa, halkaasaa lagu kala bixinaya. Xitaa doorashada haddii la kala boobo waa la joojinaya, dib baa loogu noqon. Tii hadda uu kusoo galay ninkan hadda kursiga ku fadhiya, intii la isku qabsadayba dib loogu noqdo, markaasuu mar kalena kusoo guulaysta. Nidaamka adduunka waa saas. Laakiin meeshan qori aakaya unbaa shaqayn, qori aaka iyo xabad, anaa kaa laandheeraysan, anaa inay hebel ah babababa unbaa taagan. Nin waxaa weeye qawlaysata unbaana dadka isku diray. Hadda saaka Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, waa la isku laayey. Dadkana sababta ay isku laayeen, laba nin oo waxaa weeye askar ah ayaa isku dhacay. Labada nin baa reero dhan isku baabiyey. Magaalada Ceerigaabo ahayd baa hadda waxay ka dhacday kala carari hoogayo ba, dadna waa ku dhinteen. Waxaa marka maxaa keenay? Waa dhaqan xumada Soomaalida. Ilaahay Soomaali aqli ha siiyo, Soomaali aqli Allah ha siiyo. Soomaali uqubay qabtaa, inkaar baa ku dhacday, habaar bay qabtaa, habaar xoogeystay oo xoogeystay oo xagga minallaahi kaga dhacay ayaa haysta. Waayo dalkoodii inuu istaago qabiil baa u diiday. Welina salka ayaa hayaan. 36 sano ayaan ku jirnaa qabiil, welina waan daba taagna, qabiil baa isku laynaa. Dunida kale marjac loo noqday leeda, maxkamada la tagay leeda, wax dadka lagu kala bixiya leeda, meel dadka lagu xidhay leeda, nidaam baa jiray, kala dambayn iyo system ma jiro. Ninka ugu weynaa waddanka Soomaaliya hadda foodo gelinaya oo dalkii inay kala cararaan oy kala tagaan bay qarka u saaran. War aad baad u mahadsantihiin, Soomaali Maxamed.